Internationalka iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo kasoo hadal. Waxaan kasoo hadalnaa annagaaba ku-xigayne, ku-xigeenka haddana laga sii qaaday, annagaaba tacsi noo taallaa. Maalmahan waa iska qosluhayaa. Dhab wabiir, dhab wabiir kale, dhakab wabiir kale. Dhibayow, wabiirinta waxaa ka daran ku-xigeen, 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 xataa dharcadka ku-xigeen, xataa isgoyska midka ilaaliya ku-xigeen. Xil caadi oo fuulaba ninku nooma magacaabinba. Hiraab kaloo magacaabaya, hiraaba meesha geey inuu baxsado isku daya, waa lasoo qabtay. Wareejiyaa la yidhi. Marka ugu horeysa taariikhda, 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 taariikhda rikoora qormay. Horta waxaan u malayna markii ugu horreysaba hadduu Sambalooliya xilka wareejiyey, markii ugu horreysaba ina ku-xigeenna ka weynaa doonaa u malayna. 2025 maxaa la arkay? Bakistan Hindiya 3 maalin kusoo afjartay. Iiraan adduunka o dhan oo Israa'iil la socdo cagta marisa. Haye, Sambalooliye markii ugu horreysay xilka wareejiye. Haye, Laf Cali madaxweyne ka mida oo markii ugu horreysay khawaarij wada noqotay. Haye, Xawaadle oo ku-xigeenka iska dhaafayo. Adduunka horama adduunku. Anuu maalmaha ma wara idiin soo tiriyaaba se waa qoslaa, wallahi wabillahi tala waa iska qoslaa maalmaha, waaba iska qoslaaba, waaba la yaabanaaba. Horta Mahad Maxamuud Salaad markuu xilkii la wareegay jaanis maba bixinba, sababtoo dadkan wabiir iyo wabiir iyo wabiir iyo wabiir ay noqdeen, maba la aamini karaba. Dhaawac laguma aamini karo, isgoysku laguma aamini karo, albarku ku-xigeen oo dhan waaba lahaaqaba, sababtoo waa wada wabiirin. Marka hadda tirisidoo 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 tirisid, waxaa wada ku-xigayna xaafadda wabiirka haddana kasoo wada jeedaanba, ayagaaba isqarxinaaba, isku kaayna qarxinaaba. Ma dad kale iyo Habar Gidir iyo balaayo iyo cayr iyo wixii qawaariijta lagu sheegay, Murusade iyo Dudubli intaa la gaaray, wabiirka annaga qaraabadayna waaba xaafadayna waaba iska xaqiiba. Marka ninkan Sambaloolshe wax khayr lama keenin, wixii waaba wada wabiire bixi. Khamiistii dhoweed guri kala dumi rabay nin Daahir Share la yidhaahdo oo wasiire, asigana Sanbaloolshe iyo asiga ay hiraabku shaqo inay soo qabtaan u direena. Sanbaloolshaa isboojeeyo, xilkii ma wareejin. Nin wabiirow soo qabanaya sanku. Khamiistii xil wareejintaa baaqatay, laakiin khamiistan soo socoto Daahir Share asuguna waa inuu xilka ku wareejiyo ninkii awal uu ka soo qaaday. Nimankaa marka horeba shaqaa loo diray, waxaa la yidhi war reerkii canshuuray qaadaane soo baabi'iya, reerkii xafladay dhigaanoo beerta nabaday soo galeenoo Xamaray xabad ka rideena soo baabi'iya. Wax kaloo meeshaa yeelma jirto. Aniga tubaraacaygu waaba iska soconayaaba. Yaa kaloo dhiman? Wabiiriin kalaa Xamar ku jirto, xogayaha Banaadir iyo waxaas kulubkayga oo dhan ayadoon lasoo haaqin oon wabiir wabiir inta looga siiyo aanan meeg ilaa baarti 150 u qaadan. Adeerkay Faysal Caraale xabihiis boojayn kitaab jaamaca gurisan balosho saan wadoon wadoon u wada. Markuu aan Dubay geeyo adaa ku xigtid Banaadir damba xogaa lagama sii ahaanayo, sababtoo eh qof meel ma geysaan, qof shaqo uma qabataan, wixiina waa ku-xigeen. Marka wixii ku-xigeen oo dhan oo qashin oo magaca nooga dheelaa waa in la haaqaa wish dowladda iyo gobolka Banaadir iyo waxaasoo dhan. Mahad Salaadii waxaan u sheegaa, Faysal Caraalahana waxaa keenay Sanbaloolshe, waa wabiir. Haba aamininba qof Sanbaloolshe keeno, waa wabiirba. Anaa ku dhahayaba, waxa alla waxa dhaawaca ilaaliyo iyo waxa badarka kaliya waa wabiir. Dabada waa in laga jibiyaa. Shoob bara ma rabna annagu wabiir. Annaga hadda ayaantan xaafadaynaba kama koreeba wabiir. Magaalada waa in laga saaraa sidii Hiiraan State loo saaray, canshuurtii loo saaray. Waa in waxaa kalena ayaga wabiirintaana waa in ayaga la saaraa, yaana la wareerin. Maaduu iska soo dhawow toogaada waa kuwa ilduufnayo, dhaawacuu dilaana lagu sheekey, waa argagixisaana lagu sheekey. Argagixisadiiyaaba annaga xaafadiiyaaba iskala soo kacnaba. Ninaan nin wareysto wuxuu yidhi kuwii dhaawaca hore dilayna Xawaadlahan weli waa joogaanoo lama sheegin kuya, aduguna kuwaan dil kuya. Hadda maadka waanla maadka waanla maadka waanla waaba nadiif ma ay leedihin. Taasaa keenaysa inuu hal maalin gudaheed ka wada qaado wixii ku-xigeenada. Horta ku-xigeen muxuu yahay? Ilaah idinku dhaariyey. Xaaladdu dhagdhag waayin. Annaga Iiraan waxba nagama jirto oo Israa'iil waxba nagama jirto. Diris ma nihin, ceel iskuma hayno, xaduud iskuma hayno, wax naga dhexeeba ma jirto. Annaga waxana quseeyo ku-xigeen iyo wabiir inaan ka hadalno. Waddankan dowlad ma dhowo. Nin walbo xaafadaada maamulo, nin walbo wabiirnimo iska dhaaf. Wixii wabiirnimo wax ka badanaan ku soo gala markaa wabiir iska dhaaftid oo dowlad noqotid. Wabiirnimo waxaa ku helaysa $5 isii, guri daynila iiga kiray, ee naag ii keena.
Waxaasoo dhan waa shilimaad, laakiin markaa wadanka gobolkaada ka duubi sidaaba afar naag iska guursan kartaa, lacag badan akoon ku shuban kartaa adoon qof ka tuugsan. Bajaaj raac $5 lagu siinay. Ruuxu iibaan darana nimay. Horta xaqan wuu soconaa, wuu dilaacay. Ugaasyo badanaa laga caraysiiyey, ugaasyo badan baa lagu hor dhaqaaqay, ugaasyo badanaa wadna istaag lagu riday, ugaasyo badan baa dhiikar lagu riday, dad badan baa madaxa la jibiyey. Waxaas nafsigaa marka ma soo daahayso, way iska imaanaya. Hadda waa kana wabeer dhab, wabeer kala dhab, wabeer kala dhab. Xaqu waa iska soo daba dhacaa. Uqubadu ma fiicno. Marka hore bannaanka cad in la maraa fiican, marada dhaayr sida generaalka baawur iska soo xira, kasoo dhex hadal, cid shariiqayna u dirsane. Laakiin meel walba marku orod, meel walba ku hor hunguri, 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 wax walba hunguri siiso, Ilaahay adigana waa ku qabanaa. Dhaawacaa la dilaa nin sariir fuulo maskiin oo khawaariij lagu janno tagaa waddankii ka xoray. War annaga yaana la wareerin kowdhe maadka waa low. Xataa kuwa mushaarka qaato Xawaadlaha saxaabu soo ka xir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qofkii Xawaadlaha nabad sugidda ku jiro xataa Maad Salaad inuu mushaarka ka xiro oo ku saxanya, midka xogeyno xil laga qaada iska dhaaf. War ciddu si xayaatu kelibnimahay u nool yihiinba, sida bini'aadamku u noolaada laga kari laya. In layda adeegsada ka weynaada, inaad wax leedihiin ogaada, inaad dad iyo deegaan leedihiin ogaada, inaad gobollo leedihiin ogaada. Noolaada laga laya. Wabiiraay ee ku-xigeen siiyay inta uu oraday, kuwa xataa askartaa ha laga xiro mushaarka. Markaas dhiiqadaa la wada galaa, salkaa dhulka la dhigaa, cid waa iswaraysanay, geed hoostiisa la tagaa, waa la cuudi bilaysana, sidii hore qalad aheedaa laleeyahay. Baagto Xawaadlihii saxda oo dhihi jiray oo la dhihi jiray af Xawaadlaa ku hadlo xoog weyna, ciddi Cali Madaxweyne, Cali Badane, wixii oo dhanaa loo laabana. Laakiin hadda wabiir leh iyo cod kaliiba iyo balaayo oo dhan dhiiqa tululub. Yaa aniga warkaygu wuxuu iska daaraya, wallaahi bilaa qaabdarada socota iskaga qosol. Waa waxaa jirta Hiiraan State la karkarinayo, dagaal khawaariij la karkarinayo, iska xadiifadaysnayn oo iska xanaaqsanayn, laakiin hadda waaba iska farxsanaaba, waaba yaabnaba. Dhuf, waa laydin dilay, aana le ilaa annagaa isdilahayno. Dhuf, waa laydin dilay, annagaa isdilahayno. Yaa Sanbaloolshe horta uqubada oo galay mid sahlan ma dadka waa ugu celinaya, ilmaha inay fahmaanaan rabaa. Taliyihii Beledweyne markii la dilay, dadka asaa afka qabto, kursi uu raadinaya, waa ogtiin, hiraabku raaligeli. Lix wiilaa la dilay, isku afkuu dadka qabtay, nabad sugidaa la geeyey. War cidda ha ka dhergaan ma dhihine, dhowr toban ku xigeen isku iska siinaa ku xigeenaa maro haydhaadhaway gowdha waarna soo caysa hadda ciddii ilayna Xawaadlahayd bal maanacay sidii u noolyihiina u sheegay inay basaas iska bedelaana rabaa, ayagaaba dantooda u sallaxoohaya. Hadda ka horan qola Abgaal la yidhaahdo aan dantooda u sheegi jira, u sheegi jira, u sheegi jira, janaalku waa nacaaya dheh, waa iskala heray. Dhulkii oo dhanaa laga qaatay, xaafadihii ka carareen, meelay joogaan ma lahan, aadaya maal ma tigi karaan. Hadda Xawaadlan usoo jeestay, Xawaadle adinkuna sidii Abgaalkii janaalkaa nacay.